Daawadayaal, qaybtan waa qaybta labaad wararkii wacala dhinaca dunaasiyadda. Waa 23-kii Sebtembar, waa Arbaca, waa mar kale iyo wararkii dunida, warbixinii dhinaca dunaasiyadda. Waxaan rajeynaya dabaashana qiimaha leh faafinta wararka, ka qayb qaadashada asxaabteena iyo gaarsiinta asxaabta kale inaad qayb ka noqotaan dabaashana qiimaha leh, iyadoo taasi ay wax badan bedeshay. Haddana weli dadka qaar ayaa cabanaya, islamarkaana weli wararku inaysan soo gaadhaynin ka sheeganaya. Waxaan rajeynaya daawadaashana qiimaha leh inaad laba jibaartaan dadaalkiina, inaad wararka faafisaan, inaad hubiso adigu inaad la socoto oo barta subscribe-ka dadka qaar oo badan ayaa ka dhacaya ama uu ka iska tuuraya, yacni iyadoo dadku ay doonayaan weli inay sii helaan wararka iyo warbixinaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan, warar xogo la hubo, xaqiiqooyin dhammaan iyo wararkii ugu dambeeyay dunida oo maqal iyo muuqaal, hadday yihiin technology, science, hadday yihiin taariikh iyo mid walba. Horfadhi Media ayaa laga helaa dabaashana qiimaha leh oo dhammaan xigasho iyo ilo lagu kalsoon yahay aan kasoo faagno, isla markaana kasoo ururino dabaashana qiimaha leh, iyadoo berihii ugu dambeysana masiibooyinka dhinaca ka taagan dhibaatooyinka caruurta yarar loo geysanayo, kufsiga kale ee dumarka loo geysanayo iyo weliba ficilo aada u fool xun oo dadka Soomaaliyeed aan lagu aqoonin ay soo ifbaxayaan ayaa haatan dad badan waxay shaki ka qabaan waxyaalaha soo kordhinaya arrimahaasi. Si kastaba ha noqotee, hay-adda UNICEF ee caruurta ama dhalaanka u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa arrinta markii ugu horeysay ka hadashay. UNICEF war qoraal oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in ay aada uga walaacsan tahay waxay ku tilmaameen soo badashada qalalaasaha dhinaca gogasha ah iyo xadgudubka ah ama gogasha xadgudubka ah ee kusoo badanaya, gaar ahaan weerarada lala beegsanayo da'yarta iyo dhallaanka. Waxayna sheegeen inay taasi tahay arrin aada u weyn oo u muuqata inay sii ballaaratay, iyadoo ay jiraan ayaa layidhi inay sii badanayaan dhacdooyinka dhibaatooyinka dhinaca, waxaa layidhi, weerarada foosha xun ee loo geysanayo caruurta ee dhinaca gogol dhaafka ayaa layidhi. Haddana waxaa sii jiray ayaa layidhi iyadoo aysan jirin cadaalad ay dadku raadsanayaan, taasoo ka dhigan in ay jiraan in dhibaatooyinkan inagu aynu maqlano ay ka badan yihiin kuwa aynaan maqal ee la qariyo ama aan lasoo dacwo tegin ee booliiska iyo laamaha ammaanka aan la soo socodsiin amase aan warbaahinta iyo baraha bulshada midkoodna aysan ogaanin. Si kastaba ha noqotee, UNICEF warka qoraal ay soo saartay waxay sheegtay iyadoo dowladda Soomaaliya ay 5 sano ka hor ay dib ugu biirtay islamarkaana ay ogolaatay axdiga ilaalinta caruurta ee Qaramada Midoobay ee loo yaqaano the Convention on Rights of Children ee CRC loo soo gaabiyo, haddana waxay sheegeen in weli ay arkayaan dhacdooyin iyo kiisas foolxumo leh kuwaasoo sii soconaya. Madaxa guud ee hay-adda UNICEF ee Soomaaliya u qaabilsan waxa uu sheegay in dhacdooyinkan ugu dambeeyay ay yihiin kuwa argagaxle, gaar ahaan xilliga xanuunka kofaafaha daran uu muuqdo mid sii laba jibaaray dhacdooyin noocaas oo kale inay dhacaan, iyagoo sheegay in dhibaatooyinkii ugu dambeeyey ee laga soo wariyey magaalooyinka Muqdisho iyo Baydhabo ay ahaayeen kuwo kale oo la yaab leh. Si kastaba ha noqotee, madaxa guud ee hay-adda Qaramada Midoobay arrimaha caruurta u qaabilsan wuxuu sidoo kale sheegay in ay sii wadi doonaan hay-adoodu inay waxtar weyn ka geysato dhinaca la tacaalista dambiyada waaweyn ee dhinaca caruurta lagu qaadaya iyo weerarada guraacan, oo uu sheegay in dhammaan ay yihiin kuwo muujinaya bahalnimo, foolxumo iyo sidoo kale cadaalad darro aada u weyn oo mararka qaarkood ay ku kacayaan dad wax magarata. Daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca dunaasiyadda caalamka o dhan ama geenka gandunida oo dhan fari kama qodna wararkeena. Daawadashana qiimaha leh ee haatan ay fiirina Iran. Iran oo ka mid ah hadeerto dowladaha dhowaanaha oo dhan ku tuuqayay inay noqon doonto mid ka mid ah iibgeeyayaasha hubka, sidoo kalena isu dhigtay quwad ka mid ah quwadaha Bariga Dhexe, kadib markii ciidamada wax alaale wax awooda ay haysatay ee dhaqaale ay ku khasirtay ciidankeeda kuna horumarisay, waxay markii ugu horeysay qiratay arrin ay qari jirtay. Afhayeenka ciidamada dalkaasi Iran ee kakan ee ciidanka loo yaqaano ciidanka ilaalada kacaanka islaamiga ah ee lagu dhaato ee loo yaqaano Alquds, Abulfadli Shikraji, ayaa markii ugu horeysay tafaasiir dheeraada ka bixiyey tiknolojiyad iyo khibrad baahsan oo ay ku hubeeyeen kooxda Xuuthiyiinta. Wuxuu yidhi in badan waxaa la isweydiinayay in kooxda Xuuthiyiinta aanu u geyno gantaalo nooca, ayuu yidhi, ballistic missileska ah ama ballistic ah oo ay ku weeraraan dalalka Sacuudi Carabiya iyo dalka, wuxuu yidhi, isku tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu sheegay inaysan gantaalo meesha geenin, laakiin ay geeyeen wax ka fiican oo mustaqbalka u wanaagsan. Wuxuu yidhi waxaanu u gudbinay khibradda dhinaca tiknolojiyadda, taasoo ah in ay iyagu isu daafacaan. Waxaanu siinay aqoon ku filan oo ay kusoo saari karaan gantaalo, oo ay kusoo faagi karaan kuna horumari karaan istuuliyaal casri ah oo drones ah. Sidoo kale ay ku samaysan karaan hub ayaga nafahooda reer Yaman, kadibna ay wadankooda iskaga waabi karaan cadowga, ayuu u sheegay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee la yidhahdo Fars News Agency. Isagoo wakaaladda la hadlayay ayuu wuxuu yidhi maaha, buu yidhi, wax aanu jecel lahay annagu inaanu hub dadka siino. Dadka waxaanu siinanaa, gaar ahaan kuwa iska caabinta, aqoon ayu aqoonta ayaa hadhima ah, taasaa ayaa wax tarasa, kadibna iyagaa waxooda qabsanaya. Wuxuu sheegay in dadka reer Yaman lagu soo duulay, sidaa daraaddeedna ay waajib ku ahayd in ay ikhtiyaar gareeyaan iyaga in ay doonayaan in hub mar walba loo soo dusiyo iyo in kale. Berihii ugu dambeeyay oo dhan dowladda dalka Sacuudi Carabiya iyo kooxaha ama dalal kale la shaqeynaya waxay geed dheer iyo geed gaabanba u fuuleen inay joojiyaan hub ka yimaada Iiraan, laakiin in badan way waayeen inay qabtaan hub Iiraan.
Show dhibaatada ma aha hub lasoo gudbiye, khibrad ayaa la siiyey, tababarayaalla waa loo diray. Sirdoonka Maraykanka ayaa goor sii horreysay oo sanadkan Horfadhi Media saad ka daawateen waxay sheegeen inay aaminsan yihiin in khubaro sarsare oo dalka Iiraan ka tirsan ay saldhigyo ku leeyihiin magaalada Sanca, xarunta dalka Yemen, kuwaas oo dhinaca horumarka qalabka militariga ka taageera kooxda la yidhaahdo Xuuthiyiinta, ama sidoo kale Iiraan ay u taqaan Nasarallah, Ansaarallah ay u taqaano. Daawashana qiimaha leh, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan. Ciidanka kooxdii ugu horeysay ciidan militari ah oo Maraykan ah oo ah cutubka uu madaxweynaha dalka Maraykanka ugu yeedhay inay noqdaan kooxda la geenayo cirka ama ciidanka spaceka loo sameeyey ee loo yaqaano US Space Force ayaa markii ugu horeysay banaanka meel ka baxsan dalka Maraykanka la geeyey oo dhula. Saldhigga Xudayd ee magaalada Doxa, xarunta dalkaasi Qatar, ayaa lagu soo dhaweeyey cutubka, sida uu sheegayo kusimaha safiirka dalka Maraykanka u fadhiya Qatar, Greta Holtz, oo barta Twitter ka qaatay ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo oo kusoo dhaweynayo saldhigga dhexe ee Asia, Central Asia ee loo yaqaano Asia ama xarunta dhexe ee Asia ku leedahay, in cutubkii ugu horeeyey oo khubro military oo sanadkii 2019-kii la suubiyey oo loogu talagalay ciidanka saldhigga loo yaqaano hawada sare ama ciidanka lixaad ama ciidanka lixaad ee Maraykanka oo halkaas uu kusoo dhaweynaya, taasoo ku tilmaamay inay khibrad aad u weyn ay tahay. Wuxuu yidhi tan waa arrin aad u weyn iyadoo Maraykanku isballaarinayo in ay yimaadaan halkan, islamarkaana khibradda u diyaargarowga saldhigga hawada sare ay kusii qaataan halkan iyo dalka si Qatar. Hagaag daawadayaal, wararka waxaa la dhinaca dunaasiyada caalamka oo dhan, dunida oo dhan ee dalka Russiana, wasaaradda gaashaandhigga waxay u dirtay in diyaaradaha dhinaca istaraatiijiga ee bambooyinka culus xambaarta islamarkaana tuurta ku rita qalabka baalasha ay ka gamaan ay geeyeen dalka Belarus, iyadoo dalka Belarus iyo gaashaanbuurta NATO ay qir iyo qiris ku yihiin ayaa haatan 2160 waxaa la sheegay in loo dhaqaajiyay halkaasi, kuwaas oo ah diyaaradaha guuxooda ka dheereeya, gantaalaha markaasi casriga ah iyo kuwa ballaaranna rida, gaar ahaan dalka Baltiga ku yaala. Gaashaanbuurta NATO ayaa goor sii horeysay la sheegay inay dalalka Lithuania iyo dalka Poland ay dhaqdhaqaaq ka bilowday, iyadoo dowladda dalkaasi Belarusna ay madaxweynihiisu uu amar ku bixiyey militarigu inay tagaan goobaha dhinaca wadanka ka faana baxsan ee xuduudaha ku yaala ama xuduudaha dalka si ay isaga caabiyaan weerar kasta oo uga imaan kara dalalka gaashaanbuurta NATO. Wasaaradda gaashaandhigga ee militariga xukuntay dalka Russia ay soo saartay waxa uu ekaa digniin cad islamarkaana garab istaag muuqda kadib markii madaxweynaha dalkaasi ee lagu muransan yahay dib u doorashadiisa, Mr Alexander Lukashenko, uu tegay magaalada Sochi horaantii bishan, halkaas oo uu dalab dhaqaale iyo mid militariba uu weydiistay ninka la kari waayey ee caalamka markaasi Ruushkana sanduleeyey ee xoogga ku haysta, ninka la yidhaahdo Vladimir Putin. Mr Putin iyo Lukashenko kulankoodii waxaa kasoo baxay taageeradan. Haatan laba ka mid a diyaaradaha ayaa durbaba tegay 2160 la yidhaahdo, iyadoo la sheegay in mid walba ay sidato 12 gantaal oo ay baalasha ku wadato, waxaana ay kormeer durbaba ku sameeyeen aagaga oo dhan. Waxa ay kasoo duuleen dalka Ukraine, halkaasoo saldhigga dhinaca dhulka uu haysto Ruushka ee aagga loo yaqaano gacanka Crimea ay soo marmareen. Wararka ayaa waxay sheegayaan in xarunta ku taala Britski la yidhaahdo ee dhulka Belarus oo horey u ahaa saldhig kooban oo ay leedahay dowladda dalkaasi Russia, isagana la bacrimi doono, horeyna loo mari doono si haddii xaaladdu xumaato ay halkaasi u saldhigtaan ciidamada Maraykanka. Hagaag daawashana qiimaha leh, wararka wacalaha dhinaca diblomaasiyadda caalamka oo dhan iyada oo dalalka Carbeed ay aad iyo aad ugu kala safan yihiin hadeerta ama safaf dhaadheer ugu jiraan cilaaqaad hagaajinta Israa'iil, ayaa sidoo kale waxaa haatan la bilaabay olole dhinaca bulshada iyo dhinaca warbaahinta oo la doonayo in lagu tashkiiliyo dadka Carbeed. Taasoo ay saas tahay ayaa wariyaasha dalalka Khaliijka badankooda iyo kuwo kaloo Carbeed iyo kuwa reer Israa'iil waxa ay ku kulmeen khadka maqal iyo muuqaalka, waxaana khudbad ka dhageysteen madaxweynaha Israa'iil, kaasoo khudbad u jeediyey, sida uu sheegayo war qoraal oo kasoo baxay madaxtooyada. Madaxweyne Reuven Rivlin ayaa sheegay in uu aada ugu faraxsanaa inuu arko wariyaal ka kala socda dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta, dalka Algeria iyo dalal kale oo Carbeed oo uu ka mid yahay Suudaan iyo dalka Sacuudi Arabia oo dhammaantood dhegeysanaya islamarkaana ismaqlaya. Dalalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ayaa wariyaashooda iyaguna goobta joogeen. Dhammaan wariyaasha ayaa loo sheegay in la joogo waqtiga olole lixaad loo geli lahaa sidii loo iibi lahaa qadiyadda nabadeynta ee Bariga Dhexe, nabadna loogu soo dabaali lahaa, looguna sheegi lahaa dadka dhegeystayaasha ayaa layidhi, ama loogu hanuuni lahaa inay aqbalaan arrintan. Hase yeeshee waxaa isaguna goobta ka hadlay afhayeenka ra-iisul wasaaraha Israel, Ofir Jenman, oo sheegay inuu ka wakiil yahay Netanyahu, wuxuuna sheegay in uusan weligii filaynin inuu arko tan oo kale. Mid ka mid a wariyaasha halkaasi ka hadlay, Maxamed Alxamaadi, oo ah tafatiraha wargeyska la yidhaahdo Al Ra'ya, ayaa waxa uu ku tilmaamay in ay tanu tahay dhacdo la yaab leh. Waxay ila ahayd, ayuu yidhi, inaan qiyaaso tan oo kale, laakiin wuxuu yidhi waan arkaa Carabtu waxay ahayd inay aada u bartaan oo ay barasho wanaagsan u yeeshaan ama khibrad aada u dheer, ayuu yidhi, Israa'iiliyiinta. Dabcan Israa'iiliyiintana sidoo kale ayay ahayd inay Carabta isbartaan. Haddana wuxuu sheegay in shaqada ugu weyn u taalla ay tahay in dadka la dhexgeliyo, islamarkaana dadka lasoo Tashkiiliyo, isagoo sheegay in dadka Carbeed weli ay dhegahooda kasii qaylinayso qadiyada dadka reer Falastiin. Hagaag, daawashana qiimaha leh, wararka wacala dhinaca dunaasiyadda kama qodna xogaha dhinaca dunaasiyadda iyo dunida oo dhan. Qodobo waaweyn waa idiin hayaa, daawashana qiimaha leh. Sidoo kale faafinta wararka iyo xogaha waa mar walba waxaan jeclahay in aad qeyb weyn ka qaadataan, daawadayaashana qiimaha leh. Ee bal horta, daawadayaal, qodobka ugu dambeeya aan rabo inaan kusoo afgooyo qaybta waxa weeye amiirka dalka Qatar, maadaama khudbadihii ay ka soconayaan magaalada xarunta ah ee dabcan waa online-ka, laakiinse waxaa laga hagayaa shirka magaalada New York oo ay fadhiyaan guddiga dhinaca shirka gacanta ku haya ee Soomaaliya kamid tahay, Turkigu kamid yahay dalalka marka shir gudoominaya. Ayaa dalka Qatar amiirkoodu waxa uu qaaday tub ka duwan tubta dhammaan ay mareen khudbadihii ay jeediyeen madaxda Carbeed intii ka horreysay, iyadoo la filayo sidoo kalena in khudbadaha ay jeedi doonaan dalalka isku taga Imaaraadka Carabta iyo dalka Baxrayn ay ka duwanaa doonaan tiis. Amiir Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani ayaa waxa uu adduunka isweydiiyey in lagu kalsoonaa karo wuxuu ku tilmaamay hogaanka caalamka Qaramada Midoobay, iyadoo aan waxba laga qaban dhibaatooyinka dadka reer Falastiin iyo dhulkooda haysta, oo uu sheegay in Israa'iil ay ku tumanayso dhammaan qawaaniinta caalamiga ee Qaramada Midoobay. Wuxuuna sheegay inaysan macno badan sameyneynin kulankan 75aad haddii aan waxba laga dhegeysanaynin, ayuu yihi, Qaramada Midoobay, isla markaana Qaramada Midoobay ay tahay, ayuu yihi, goob ay ahayd in wax badan laga dhegeysto. Waxa uu Sheekh Tamiim bin Xamed Al Thani uu sidoo kale sheegay inay muhiim aad iyo aad u weyn ay tahay in dalalka Carbeed dhulkooda laga baxo, gaar ahaan dalkii la qabsaday 1967 dagaalkii 6da maalmood, lana raaco qorshihii loo yaqaanay hindisihii Carabta 2002dii magaalada Beirut kasoo baxay. Wuxuuna sheegay in dalkiisa Qatar uu weli garab taagayay arrintaasi. Qatar waxa ay weli garab taagan tahay wixii ballantu ahayd oo ahayd Carabtu in aysan kala dhuuman mar dambe. Taas ayaana ku taagannahay ilaa iyo inta Israa'iil ay dib uga faaganayso dhulkaasna waxaanu ku taagnaa doonaa qorshaha iyaga, ayuu yihi Mr Thani Al Thani. Wuxuu intaasi ku daray in dowladda dalka Qatar ay sii garab istaagi doonto dadka xayndaaban ee dadka reer Falastiina ee lagu xayiray magaalada Qasa ee xabsiga dusha ka furan dunidoo dhan u taqaano, taas oo ku tilmaamay inay tahay wax adduunku ay ahayd inuu ka galgasho kana gilgisho. Daawadayaal, qaybta saddexaad wararka wacaalaha dhinaca diblomaasiyadda.